Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Itoobiya oo toos idinka imaanaya caasimada dalka ee Addis Ababa. Waxaa idin warramaya anigoo Nasadiin Xasan. Kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Waxaan idhaahdee, taliyaha ciidamada gaashaandhigga dalka ama abaanduulaha ciidanka gaashaandhigga dalka ayaa waxa uu sheegay in gacanta lagu dhigay magaalada Maqale maalintii shalay. Wariyaha ETV Maxamed Maxamuud ayaa soo jeedinaya.
ኢትዮጵያን መታደግ፣ የኢትዮጵያን ሕልውና መጠበቅ ኃላፊነታችን ብቻ ሳይሆን ግዴታችን ጭምር በመሆኑ
Ra-iisul wasaaraha dalkan Itoobiya Abiy Axmed oo ka hadlayay mas-uuliyadda difaaca qaranka ayaa waxa uu sheegay in ilaalinta Itoobiya aanay keliya ahayn mas-uuliyad muwaadinka saaran, balse ay tahay waajib qaranka ka saaran. Waxa uu sheegay in la fashiliyey iskuday kasta oo kooxda TPLF ay ku doonaysay in dalka ay dhibaato kaga abuurto. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in si loo muujiyo in aan cidina kusoo dhiiran karin Itoobiya ay qasab tahay in kooxaha dembiilayaasha sharciga la hor keeno.
ከውጭ ለሚፈልጓት ኃይሎች ሁሉ በሯን ክፍት ማድረግ ማለት ነው። ይህን ለመታገስ አቅሙም እሳቤውም ሞራሉም የለንም።
Qorshahooda koowaad oo ah burburinta ciidanka gaashaandhigga ayaa la fashiliyey. Waxa uu tilmaamay in taasi ay la micno ahayd in Itoobiya ay albaabada u ballaqday dhammaanba cadowgeeda dibadda, taasina uma dulqaadan karno, ayaa uu yidhi. Geestiisana Jenaraal Birhanu Jula ayaa shacabka Itoobiyaanka waxa ugu hambaliyeeyey guusha ay ciidamadu ka gaadheen magaalada Maqale, waxaana uu tilmaamay in ciidanka gaashaandhigga ee howlgalkani furinayay ay furteen qalab badan oo laga dhacay saldhigga waqooyi ee ciidamada gaashaandhiggu ay lahaayeen. Waxa uu sheegay in sidoo kale ay soo furteen 700 oo maxaabiis ahaan ay TPLF u haysatay. Jenaraalka ayaa shacabka Tigreega waxa uu ku ammaanay in ay garab taagnaayeen ciidamada intii uu howlgalkani socday, waxaana uu tilmaamay in dagaalkani uu muujiyey sida ay u kala duwan yihiin kooxda TPLF iyo shacabka deegaanku. Ciidanka ayaa waxa ay ahaayeen kuwo si dhab ah u qaadanaya awaamiirta ciidan ee la siiyey, ayaa uu yidhi. Shaqada tan xigta ayaa noqon doonta mid ay la wareegayaan ciidamada booliska oo ku raad jooga meelaha ay ku dhuumanayaan TPLF si sharciga loo horkeeno, waxaana ugu dambayntii uu sheegay in muddo kooban gudaheed lagu nadiifin doono.
Kaas waxa uu ahaa wariye Nimcaan Cusmaan oo noo warramayey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Marwo Sahle-Work Zewde ayaa waxa ay hambalyo bogaadina u dirtay ciidamada gaashaandhigga ee guusha ka gaadhay howlgalkii ciidan ay ka wadeen deegaanka Tigray. Madaxweynaha waxa ay sheegtay in ay ciidamadu natiijo wanaagsan ka keeneen howlgalkii ay ku sugayeen sarreynta sharciga. Madaxweynaha ayaa waxa uga baaqday shacabweynaha reer Itoobiya in gacmaha la isqabsado, islamarkaana laga wada shaqeeyo horumarka iyo nabadgelyada si loo xaqiijiyo kobaca dalkeenna. Geesta kale, madaxweynaha ayaa waxa ay booqasho ku tagtay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Margeele. Waxayna madaxweynuhu inta ay ku sugan tahay dalka Jabuuti ay ka wada hadli doonaan labada dhinac xaaladda guud ee dalka iyo leh howlgalkii lagu sugayay sarreynta sharciga. Weli waxaad daawanaysaan warkii telefishinka qaranka Itoobiya oo Addis Ababa idinka imanaya. Abaanduulaha ciidanka gaashaandhigga ayaa waxa uu sheegay in gacanta lagu dhigay magaalada Maqale, islamarkaasna kooxihii burcadda ee TPLF afka ciidda loo daray. Waa sida uu sheegayo wariye Maxamed Maxamuud.
ዛሬ ከሰዓት በኋላ መቀሌን ሙሉ ለሙሉ ተቆጣጥረዋል።
Abaanduulaha guud ee ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Major General Birhanu Jula shir saxaafadeed qabtay waxa uu ku sheegay in si buuxda gacanta loogu dhigay magaalada Maqale ee caasimadda deegaankaasi Tigray. Waxaana uu sheegay in gacanta lagu dhigay sidoo kale hubkii kala duwanaa ee ay ka dhaceen kooxda xumaanta ku sifooday ee TPLF ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, gaar ahaan saldhigga ciidanka gaashaandhigga ee waqooyiga Itoobiya ku yaalay, kadib markii ay weerarku qaadeen waxyaabihii kala duwanaa ee ay ka dhaceenna dib laga soo celiyey. Sidoo kalena in halkaasi lagu xoreeyey in ka badan ilaa 7000 oo ka tirsan ciidanka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ee waqooyiga Itoobiya. Major General Birhanu Jula waxa uu sheegay sidoo kale in gacanta lagu dhigay goobihii asaasiga ahaa ee islamarkaasina magaalada Maqale oo howlgalkii wejiga saddexaad ee lagu qabanayey kooxda TPLF ee xumaanta ku sifowday lagaga takhalusayey lasoo gabagabeeyey, si buuxdana loo soo dhammaystiray. Waxaana uu sheegay inay harsan tahay oo keliya tallaabada ay ciidanka booliisku ay qaadi doonaan oo islamarkaasina kooxda TPLF hogaamiyaashooda ee xumaanta ku sifoobay sidii loo soo qaban lahaa magaalada dhexdeeda, shacabka dhexdiisa, iyadoo lala kaashanayo lagu baadgoobi doono, kadibna sharciga la horkeeni doono.
Guud ahaan waxa uu ku sheegay shir saxaafadeedkaasi in tallaabadaasi ay ahayd mid laga guulaystay kooxda xumaanta ku sifooday ee TPLF ee shacabka deegaanka Tigrayna dhibaatada weyn ku haysay. Guushani waa guul u timid shacab weynaha Itoobiya iyo weliba shacabka deegaankaasi Tigray, waana tallaabo iyo guul lagu farxo guusha lagu gaadhay ee lagu qabsaday magaalo madaxda caasimadda Maqale, oo ay harsantay wax yar oo keliya oo gacanta lagu dhigi doono kooxaha hogaaminaya kooxda xumaanta ku sifooday ee TPLF.
Golaha labada aqal iyo madaxweynayaasha deegaanada dalka ayaa waxay hambalyo bogaadin ah u direen ciidamada geesiyaasha qaranka kadib markii ay ka soo hooyeen howlgalkii ciidan ee kooxda TPLF lagaga xoreynayay deegaanka Tigray. Madaxweynahayaasha waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, kaasi oo sheegay in guul weyn ay u tahay shacabka reer Etoobiya guusha ay soo hoyeen ciidamada dalka, islamarkaasna natiijo fiican la gaadhay. Madaxweynayaasha deegaanada Oromiya, deegaanka Hararida, Amxaarta, aan Canfarta iyo sida oo kale Gambela, Benishangula iyo waqooyiga koonfurta, iyo sidoo kale madaxweynaha aan idhaahdee Canfarta ayaa waxa ay si wada jir ah ugu direen hambalyo bogaadin ah guusha ciidamada qaranku keeneen, waxayna dhammaantood sheegeen in guushan ay tahay guul u timid shacabweynaha reer Etoobiya kadib markii kooxda burcadda TPLF laga xoreeyey magaaladii ugu dambeysay oo gacanta ugu jirtay muddo 20 cisho oo loolan dagaal uu socday. Madaxweynayaasha ayaa waxa ay la wadaageen farxadooda. Labada madaxweynaha, labada duq ee ismaamulka ayaa sidoo kale ka mid ah hambalyada mas-uuliyiinta dirtay. Weli waxaad daawanaysaan warkii telefishinka qaranka Etoobiya. Magaalada Humera ayaa laga helay xabaalwadareedyo lagu aasay dad ay kooxda burcadda TPLF ay ku waxyeeleeyeen. Wariyaha ETV Nimcaan Cusmaan ayaa soo jeedinaya warkan.
Halkani waa gegada diyaaradaha ee Xumeera ee deegaanka Tigray oo dhowaan laga qabsaday kooxda TPLF. Inkasta oo eriboodkani uu u shaqaynayay si caadi ah, haddana kayntani oo ku taalla qaybta koonfureed ee eriboodka ayaa la tilmaamaya in ay ahayd xabaalwadareedyo aan cidnaba ka warqabin.
ውስጥ በሙሉ እንደዚያ ነው፣ ቀብር ነው። በቃ በዚህ አይነት በዚህ ተመሳሳይ።
Dadka ku dhaqan magaalada ayaa ETV waxay u sheegeen in ay jiraan shakhsiyaad badan oo aanay ka warqabin meesha ay ku dambeeyeen kadib markii guryahooda lagala baxay.
አጠያቂ ነገር በርካታ ከ70 ምናምን በላይ በየጫካው አለ መቃብር።
Sarkaalkani ka tirsan ciidamada ayaa sheegay in ay arkeen in ka badan 70 xabaal wadareedyo ah, kuwaasi oo ku yaala goobtani oo aan gelitaankeeda cidnaba hawaysan jirin. ETV ayaa waxay aragtay laba ka mid ah beeralayda oo si arxandarro ah loo dilay intii aanay TPLF laga qabsan garoonkani. Mid ka mid ah labada beeralayda ee la dilay ayaa ahaa mid la daldalay, halka kan kale uu yahay mid lagu ceejiyey suunka uu xidhnaa. Ciidanka ayaa waxa ay tilmaamayaan in wakhti ay qaadan doonto kala saarista dadka goobtani ku xabaalan.
ተመልካቾች፣ አሁንም ከዚሁ ከሁመራ ኤርፖርት ውስጥ አልወጣንም። አሁንም በሌላ
Waryaha ETV uga soo warramaya goobta ayaa tilmaamaya in intii ay warbixintoodan ku guda jireen ay sidoo kale arkeen xabaalwadareedyo hor leh oo kayntani ku yaala.
ደግሞ የቅርብ ጊዜ የሚመስልና በርካታ ከዚህ ወደ ጀርባችን በርካታ ርቀት የሚሄዱ የጅምላ መቃብሮችን ነው ማየት የቻልነው።
Geesta kale, komishineerka komishinka booliiska federaalka Etoobiya ayaa waxa uu booqday goobtii xasaqa uu ka dhacay ee magaalada Maykadra, sida uu ku waramayo wariyaha ETV Maxamed Maxamuud.
የድንገት ሳይሆን ፕሮጀክት ነው። በርካታ ቦታዎች ላይ በኢትዮጵያ በሀገራችን በተለያዩ አካባቢዎች ላይ
Kooxda xumaanta ku sifooday ee TPLF xasuuqa ay ka geysatay magaalada Maykadra waxay ahayd mid run ahaantii si weyn dhibaato weyn ugu geystay oo saamaysay shacab wadan oo aan waxba galabsanin oo shaqaysanayay oo danyar ahaa oo iska xoogsanayay magaalada dhexdeedana ku noolaa oo qoomiyad ahaana loo aanaysanayey. Waxaana uu sheegay komishineer ku-xigeenka komishinka booliiska federaalka Mudane Zalaalam Mangisto oo booqasho ku gaadhay goobtaasi uu xasuuqu ka dhacay ayaa tilmaamaya inuu qorshahani ahaa qorshe lasoo maleegay oo loo diyaargaroobay, laga baaraandegay sidii tallaabo loo qoodi lahaa dad aan waxba galabsanin loo xasuuqi lahaa, tallaabadaasina ay tahay mid islamarkaasina la doonayo sidii sharciga loo horkeeni lahaa xubnihii ka dambeeyey. Waxaana uu tilmaamay in kooxda Samri la yidhaahdo ee urur ka tirsan ay ka dambeeyeen xasuuqaasi loo geystay shacabka, dhibaatooyinka kala duwanna loogu geystay dadka aan waxba galabsanin ee ka xoogsanayey deegaankaasi Tigray dhexdiisa. Waxaana uu tilmaamay in xasuuqaasi uu yahay mid fal waxshinimo leh oo dhibaato weyn Na u horseeday shacabka, dhaawac badanna u geysanaya, oo si weynna looga xumaado, sharcigana lala tigsan doono kooxdaasi ka dambaysay falka noocaasi ah ee ay ka midka yihiin kooxda TPLF ee xumaanta ku sifoobay. Sidoo kale komishineer ku-xigeenka booliiska federaalk waxa uu tilmaamay in sidoo kale ay ka dambeeyeen xasuuqyadii ka dhacay deegaanka Benshangul, Gura Farda iyo qaar meelo ka mid ah deegaanka Soomaalida, xasuuqaasina iyadoo ay hogaaminayso kooxda TPLF ee xumaanta ku sifowday, iyadoo ay ka dambayso qorshooyinka noocaasi iyo falalka noocaasi ana la geystay, dowladduna dadaal ay ugu jirto sidii sharciga loo horkeeni lahaa kooxahaasi ka dambeeyey falka noocani ah.
Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan warkii telefishinka qaranka Itoobiya toos idinka imanaya Addis Ababa. Booliska federaalka ayaa waxay warqad waaran ah usoo jareen saraakiil sarsare oo wadanka khiyaano ka geystay, sida uu ku waramaya mar kale wariyaha ETV Maxamed Maxamuud.
Dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku kala nool, waxaana ka mid ah toddobadaasi saraakiil ee sarsare Major General Zawdo Kiros, Colonel Tawalde Gabrasai, Colonel Gabre Egzabiher Alamsagad, Colonel Yamana Gabra Mikael, Shambal Tawalde Gabramedin, Colonel Getinet Maaliya, Commissioner Ratta Tasfaye iyo weliba 20 xubnood oo kale oo shaqooyinkooda howlgab ka noqday oo islamarkaasina dhac iyo weliba boob kala duwan dalkana khiyaamo kala duwan u geystay ayaana ka mid ah xubnahaasi waaranka loo jaray. Waxaanu booliiska federaalku uu sheegay oo uu shaaciyey in ciddii aragta xubnahaasi islamarkaasina ay kala soo xidhiidhi karayaan booliiska federaalka telefoonada hoosta ku cad.
Wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu booqasho ku tegay tuulada Maqaam ee degmada aadhaadi Doolacado ka hor inta uuna Addis Ababa usoo duulin. Warkan waxaanu ka helnay wakaaladda wararka ee dowladda deegaanka Soomaalida.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa soo indhiindheeyey mashaariicaha horumarineed ee xukuumadda dowlad deegaanka oo Soomaalidu ka fulinayso santarka Marqaan oo ka tirsan degmada Bookh ee gobolka Doolo. Wafdigan ballaaran ee uu horkacahayey madaxweynaha dowlad deegaanka oo Soomaalida ayaa waxay soo indhaindheeyeen mashaariicaha dhismayaasha dugsiga hoyga waxbarashada, kaas oo howlihiisa shaqo meel wanaagsan marayaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka oo Soomaalida ayaa indhaindhayn kadib mashruuca dhismaha dugsiga hoyga waxbarashada halkaasi warbaahinta faahfaahin dheeraada ku siiyey.
Mashruucan hadda aan maanta u joogna aan joognaa waa mashruuca dugsiga hoyga ardayda ama boarding schoolka ee Mirqaan oo ka tirsan gobolka Doolo. Mashaariicda laga fulinayo deegaanka ee waxbarashada ayay qayb ka tahay. Mashruucan wuxuu bilowday 4 bilood ka hor, wuxuu marayaa 30%. Mashaariicda deegaanka ka socotee noocan ilaa iyo 12 ayay gaarayaan oo boarding school oo loogu talagalay xoolo dhaqatada iyo dadka danyarta iyo carruurhooda inay keensadaan hoy, inta aan awoodin inay carruurtooda iskuul u dirto inay hesho meel carruurtooda wax ku bartaan. Sidaa aan ka aragnay khibradaha dalalka la mida deegaankeenna oo kale ee xoolo dhaqatada u badan, meesha ugu muhiimsan ee noloshooda wax ka beddeshaa waa dugsiyada hoyga in loo sameeyo. Marka mashruucan marka uu dhammaado waxaan rajaynaynaa in arday aad u fara badan uu anfici doono, in nolosha aagan iyo waxbarashada aagan wax ka bedeli doono. Waxay muujinaysaa ahmiyadda xukuumaddu ay siisay sektarka waxbarashada oo awal hore ahaa sektar runtii aan aad maaragtay wax badan looga qaban.
Waxyaalaha deegaanka Marqaan Weyne laga qabtay waxaa ka mid ah intii isbeddelku socday. Runtii madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waa madaxweynihii koowaad intuu xilka hayay horta booqasho dalka ku yimaada. Waxyaalaha kale ee deegaanka laga qabtay intii Mustafa Maxamed Cumar hayay, boodhanka ugu weyn ee bariga Dooloba waa meesha keliya laga fuliyey, isla haddana dhismihiisu socdo. Sidoo kale waxyaalaha laga qabtay waxaa ka mid ah deegaanka waddooyinka oo kale oo iyana lafdhabar u ah ama halbowlaha. Waxaa kaloo ka mid ah master balaanka. Shaqadaa iyo kuwo badanba waa ku mahadsan yahay, qayb badanna waa ka sugaynaa haddii Ilaahay ay ka mid tahay anteenooyinkii, laydhkii.
Runtii waxaa sharaf noo ah inuuna soo gaadhay madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar. Runtii in badan baan sugaynay in madaxweynuhuna soo gaadho. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan uga hortagnay meel 12 kilomitir u jirta magaalada si aan u soo dhaweyno. Ayaamahana waa u diyaar garoobaynay. Runtii farxad bay noo tahay, waana madaxweynihii koowaad ee lug ku soo mara ee dhammaan magaalooyinka dowlad deegaanka oo dhan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay wanaagga iyo horumarka iyo waxqabadka iyo sinaanta iyo cadaaladda iyo sharafta uu la yimid. Waxaan ku faraxsannahay inuu Ilaahay naga riday xukuumaddii ka horraysay ee ahayd tacadiga iyo dhibaatada ku haysay ee dilaaga ahayd ee dadkii dhibaatada ku haysay.
Waxaanu aad ugu faraxsannahay, aan soo dhowaynaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cumar. Waxaan uga xamdinaqaynaa Qabashadii uu noo qabtay, waxqabadka horumarinta, waa madaxweynihii koowaad ee dalka ku soo gala lug ilaa qabaliyada intan dowlad deegaanka. Aad baan ugu xamdinaqaynaa, waan ku faraxsanay annagoo dhan.
Inuu madaxweynaha deegaanka mudane Mustafa Maxamed Cumar uu noogu yimaado magaalada Marqaan Weyne, taas oo ay ka jirtay cadaadis, dhib, rafaad, cay. Gobolkan Doollo ama meesha la dhaho Bookh, cayaha laga xasuusto waxaa ugu weyn uf uf dhashay. Maantana xorito qowl uu qofku wuxuu rabo oo caqligiisa uu tabaabi karo, wuxuu ogol yahayna uu ogol yahay, wuxuu diidana uu hadli karo baa horta ka jirta. Lambar 2, waxaan taageersannahay xisbiga BB.
Waa hagaag, warkii telefishinka qaranka oo naga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhankayga nabaday.